Oromada lacagta la siiyey degmooyinka lagu horumarinayay, lacagta ugu badan waxay u qabteen dhinacsani ogaan, dhinacsani bay ka dhigayeen meesha balaayiinta ay geshaan. Marka maamabna way jiraan ay samaysteen. Marka maxaa keenay? Danaha shacabkooga ayaa maanta hogaaminaya. Marka deegaanadii baa u shaqaynaya. Canfarta waa sidaa oo kale, ilaa imika kumay dhiran inay dhul qaataan. Laakiin maxaa maanta burburay? Dowladdii dhexe Etoobiya danaheegii in laga shaqeeyo u burburay danihii qowmi awal arba iyo nimankay danaha ugu weyn ee Canfar lagu soo jiidan kara dhulkii Soomaaliya la qaatay noqotay. Marka Canfar sidaasay ku qaadatay intaasoo kun dherar kilomitir oo dherar ah iyo ilaa 100 kilomitir oo baaxad ah iyo intaas saddex magaalo waaweyn. Xasuuq dad baa dhacay, Tuli Guuleed dhinacsani oo markii 2004-tii la qaatay, haddana imika rogaal celin oo in lagu qaato mashaariic iyo dhulbalaashi iyo certificates la socoto. Haddana waxaa jirta dhul si smooth loo soo galo oo ilaa Dhekasu oo Negele Borana laga galo ilaa Liban Mooyaane. Waa ka dagaalla xun ay ka dhaceen oo magaalada laba loo kala qaybiyey oo ka roon Dirnaba, at least Soomaalidu ay qayb haysato. Marka imika ugu dambayn deegaanka Soomaalida Ethiopia national ka burburay ee qoomigaaga iyo dadkaaga inaad difaacd, nasiib darada ragga Soomaalida joogi weli iyo halkaa uma socdaan, balse waxay u socdaan oo weliba maamulka ugu sarreeya bibida ku jira Aadan Faarax oo Dirdaba isagu ku qaatay galoniya bilabo markii Soomaalidu ay laba jeer maayarka ahaa oo kuligeenna soo maray, iyo Ibraahim Cusmaan oo iyo Mustafa imika oo la saaray cadaadis ah in danaha qoomiga ee Oromada iyo haddii ka hor yimaado inuu kursigiisa waayo, iyakuna dana shaqsi mooyaane weli ay u kicin. Soomaalida ay haysan maamul iyo cid difaacayso oo khatartii ugu weynayd ee 100-kaa sanana Soomaali maanta iyay wajahaysaa oo dhulka ugu muhiimsan inay weyda ay geerka u saaran tahay. Dhammaanna waan salaamayaa walaalaha. Mawduucu waa mawduuc aad u ballaaran. Ethiopia markii mawduucan oo kale laga hadlayo waa mawduuc aad u ballaadhan oo laakiin waan isku day inaan soo koobo, laakiin waa mawduuc aad u ballaadhan oo in la fahmo conceptiga ay Ethiopia ku samaysantay iyaa muhiima si loo fahmo dhulboobka iyo isirsifaynta labadaas oo u ah siyaasadda boqorradii Ethiopia iyo kuwii ka dambeeyey, dowladihii kale ka dambeeyeyba ilaa maantana u ah. Waxaad moodaa inuu sal u yahay oo uu muhiim tiir adag u yahay. Marka haddaan taariikhtii dib ugu yarlaabo anoo waafajinayo imika waxaa dhacaya bibida, conceptigan Ethiopia markuu samaysmayey, inkastuu ka soo bilaabmay saad wada ognahay kaniisadda Orthodoxiga, diinta Kristanka, oo ay boqortooyadu iyo kaniisadaasi markii ay diinta Ethiopia soo gashay, boqorradii ka samaysmay markiiba waxay bilaabeen hirdan ah inay dhul iyo dad raadiyaan oo diintan ay ku faafiyaan, nidaam maamulana ay sameeyaan. Marka dhowr laba saddex boqor oo Soomaalida inta badan raadaan ku lahay, laakiin muslimkan kale Ethiopia highlandiga siiba Amxaarta iyo Tigreega waxayana muslimiinka ah ku sameeyey isirsifayn baa jirtay oo taariikhda iminka Ethiopia bidyadii hore lama qorayn taariikhdaas, laakiin iminka buug badan oo dhalinyar muslimiin iyo wax bartay oo Walooyin iyo Amxaara ay ka qoreen baa jirtay iyo Oroma. Marka isirsifayntu halkaasuu ka yimi oo boqorkii Asa Tewdros la odhanayey ee Gondar meeshan agteeda lagu dilay, ay ku faanaan magaalada Gondar la yidhaah, taallana uu ku leeyahay. Boqorkaas wuxuu ku soo duulay wixii ku wareegsanaa oo markaa ilaa Wollo muslimiinta ah. Marka halkay ka soo baxeen dhaqaaq baa markaaba jiray. Kadib waxaa soo maray boqorkii Tigreeg ahaa oo Ase Yohanis la odhanayay oo isagu aad caam ugu ah in uu muslimiin 50,000 ah ka safeeyey Wollo. Markii ugu dambeeyeyna isaga iyo Milinig oo markaa boqor Shawo un ahaa oo boqor weyn ahayn inay shir ku galeen inay bilaabaan isirsafayn oo ay ku markaa diin ay uga dhigayaan asal dowladna waqtigaas ay bilaabeen inay dowladdan Abyssinianka la ay salka u dhiseen. Marka xaggaasuu ka soo bilaabmay dhulballaasiga iyo isirsafayntu, wuxuuna ku leeyahay xiriid la leeyahay. Okay, marka isirsafayntaas xaggaa kasoo bilaabantay. Inta aadka loo xasuustana waxay ahayd waqtigii Mililig. Yani taariikhda dhexdaan ka bilaabay. Waqtiyadii hore halganadii Axmed Gurey baa jiray oo ay muslimiinta iyo Oromadu isdhexdhexeen, laakiin waxaan rabaa waqtigaan aysan inaan ka faa'iidaysano. Marka Mililig weeye waxa Ethiopia caam ku noqday dhul ballaarsi markuu soo galay qaybahan Shawa laydhaa oo Shawadu Oromo iyo Amxaar bay leedahay. Marka Shawada Amxaarta isagoo ka soo kacay waa ka Adisaaba qasbaday. Adisaaba dad Oromo oo malaayiin ayaa lagaa barakiciyey, waa kii ilaa Wollo, waa kii tegay ilaa Baale, ilaa waa kii Harar. Marka annaka waxay dhibta ugu weyn noo bilaamatay waa waqtigii uu Harar ay qasbadeen Mililik dagaalkii uu la galay Amiir Cabdallah. Dagaalkaas kadib dadkeenna waxa dhul way jireen oo Soomaalidu waqtiyadaas meeshay dhulkay deganaayeen waqtiyadaas Soomaalidu ilaa Adaama iyo Naazareet iyo Awaashta ilaa Qabada baa degan oo Soomaali baa degan oo ay waqtigii dagaalkii Axmed Gurey inay ku tageen loo maleeyo. Marka saddex arrimood baa ku dhacaysa dadka Soomaalida waqtigaas: dad inay ka soo guuraan dhulka oo isirsifayntu ay markaa bilaa socoto, dadna inay noqdaan dad minority ah oo iska hadha oo dadkaas ku dhex milma, oo sida imika Soomaalida Mataahara, Awaash degan, Adaama nafteeda oo Soomaali kuwari ka tahay, ilaa Soomaalida cidhifka oo halkan Hardin iyo Awaash dhulkan imika laga soo galaa Cafarta iyo Soomaalida. Marka ilaa Minilik markaa way soo socotay. Waxaa kaloo kusoo Hayle Salaase waktigiisii iyay ahayd waktiga Soomaalidu ay waktiga ay dowladnimo Ethiopia si toosa ula wareegtay, saan ognahay taariikhdaasoo maanta mawduuceena ahayn. Marka Hayle Salaase wuxuu soo waday un labadii doctrine ee ahayd dhulka in la ballaashado oo ay boqortooyada Ethiopia dhul qaadato. Waxaa dhul ballaashiga Ethiopia la socdo oo ilaa maanta ay ka tanaasulin oo adeecadaha maxaad markaad dhegeysanaysa ilaa toddobaadkan doodii Dirdhaba ay ku doodayeen, ay ku darayeen in dhulku uu yahay dhul Ethiopia ay leedahay oo diiniyan Bibleka iyo doctrineka Orthodox Christianitygu uu dhowr jeer sheegay dhulkan dhul sidii Promise Landiga Israel oo kale ay ku tilmaameen. Marka waxay kala goynayaan oo caadi oo aad iminka Ethiopia layskugu haystaa oo maantana soo gashay bibida iyo nimankii Tigreegu ay wadeen in dhulkii dadka la kala gooyo. Midi ay leeyihiin dhulkanu iska jiro Ethiopia ahaan jiray oo ilaa xitaa xuduudaheena Soomaalida badaha ayaa ku fidsanaan jirnay. Dadkanna waqti dhow markaa dadkiiyo dhulka inay kala gooyaan waa waxyaalada xitaa eliteka Amxaarta maanta, kuwoga xitaa waxbartay iyo kuwa qurba joogta iyo mid walba ay isku raacsan yihiin lagu kari laayahay. War dhulkiiyo dadka lama kala saari karo. Macal dastuurkan ay Tigreegu sameeyeen EPRDF markii la qoray Dergiga ay dumay, waxyaalada ugu weyn ay Amxaartu in loo burburiyo u doonayso waxa weeye dhulka iyo dadka siiyaa, oo wuxuu leeyahay qoomiyadaha iyo shucuubta Ethiopia iyaa leh go'aanka dadka dhulka iyo go'aanka aya ka tashigooga. Ethiopiana kuwaasaa sameeyey. Kelmaddaas kelmadda ay yani nuxurka u ah dhulballaashiga iyo isirsafaynta dhulka iyo dadkaas iyo dhulkiisa iyakaa u ah inay ka tashadaan ayagooga. Waa qodobka dastuurka laysku hayo. Iyo maya, Ethiopia way iska jiri jirtay, qoomiyada ma go'aamin karaan, dhulku waa Ethiopia, ciddii nagu soo biiraysaa nagu soo biirto. Marka sidaasaa horta dhulku Ethiopia uga yahay wax xasaasi ah oo taariikhiyan laysku haystaa dadka iyo dhulka. Marka dadku laakiin laba fursadood baa la siinayay, saddex haddaan idhaa, oo ay boqortooyadii isticmaalayeen, inta dambana way dhex socotay un xagga Soomaalida. Midi waa layn oo dagaalayn lagu qaado oo la laayo, midina waxa weeye in la barakiciyo oo dhulka ay ka tagaan, ta saddexaadna waxay ahayd in ay ku darsamaan oo assimilation ay sameeyaan oo ay afkooga iyo dhaqankooga iyo diintoodaba ay waayaan oo ay sheegtaan inay ahayn, inay dhulna lahayn, dadna lahayn, laakiin Ethiopian bay ayaan ahay inay yidhahdaan. Marka Ethiopia maxay ka dhigan tahay? Dee waxay ku macnaysan tahay afka Amxaarka, dhaqanka Highlandiga, iyaku siday u macneeyaan. Marka waxaan waayaynaa inaan dad nahay Soomaaliya amba qoomiyadaha kali. Marka saddexdaasaa dhex socotay. Han u soo laabo markii EPRDF iyadoo saa u socotay, Dargigii baa yimiday. Dargigii dagaalkii waa lala galay, taariikhdaas ku laabi maayo. Dagaalkii Soomaalida xornimo doonka kadibna isirsafayntiiyo dhulku uu socday boobku, laakiin wuxuu aad waxaan usoo baxay waktigii dastuurkan imika la sameeyey. Dastuurkan waktigii la sameeyey saddex nuxur buu lahaa oo muhiim u ahayd oo ummadaha lagu kala saaray. Waxay ahayd Ethiopia markii koobaad in loo jawaabo dadka iyo dhulku way isleeyihiin, oo dadka dhulkaa degan iyo afkay ku hadlaan iyo cidda iyaku waa nahay ay yidhahdeen iyay noqonayaan oo dhulkaa leh oo maamulkooga iyo ayatashkooga leh. Soomaalidu waktigii halkaa la yidhi 1991 ilaa 95kii dastuurkii kumeel gaadhka ahaa, xuduudda Soomaalidu waxay gaadhay ilaa Awaash agteeday gaadhay, oo waktigaas EPRDF-na itaal badan ma lahayn oo niman cusub bay ahaayeen. Yani jawaabta qoomiyadaha iyo xuquuqda qoomiyaduna ay ku weyn tahay, inkastay ku jireen euphoric, yani waalidii amba sarkhaamidii guusha inkastay ku jireen, laakiin jabhadda Oromada iyo markii dambena ONLF iyo jabhado kale oo koonfurta Gambeelaha iyo Benishangul oo ka baxay oo xornimo iyaku doonayay Markii laga reebo waxoogaa waxay sameynayeen dastuurka intii la ansixinaya inay waxoogaa dadka ay accommodate galeeyaan. Taas Soomaali waxay siisay inay dhulkii soo wada ceshato by default markii qodobkaa la keenay. Laakiin qodobkaa nasiib darro isla markiiba wuxuu ka bilaabmay magaalooyinkii muhiimka ahaa oo Dirdhaba iyo Mooyaale inay Oromadu waktigiiba ay ka beedido. Oromadu ma ahayn weliba halkaas. Nidaamkii nimanka EPRDF-ta la yidhaha ee Tigreeg hogaaminayeen, Amxaar baa la socda. Nimanka Amxaareed waxay aaminsan yihiin waxayna nimanka soo sheegay, qodobadan aan soo sheegay aaminsan yihiin ee ahaa dhulka iyo dadkaba inay ku xidhan tahay kaniisadda ee ay dhulka Etoobiya way iska jiri jirtay oo 5000 oo sanay jiri jirtay. Marka nimanka Tigreegu iyakuna dee Abyssinian bay ahayn oo ay aad ba u adeegin dhankaas. Isla markiiba 91-kii kadibba, sanad kadibba, Soomaalida waxaa bilaabmay in lagu dabaqa xeerkaas oo magaalada Dirraba oo caasimad deegaanka Soomaalidu markiiba ka dhigtay. Markiiba ra-iisul wasaarihii waqtigaa joogo Tamrat Layne loo dhanayay, Malasna madaxweyne uu ahaa, in isla waqtigiiba ay yidhahdaan magaalada Dirdhabe waxaa ku nool dad Amxaara. Marka Oromadu waktigaas magaalada cod badan kuma leh, oo waktigii Dargigu sii dhacayay, maamulkii Dargigu markuu sii dhacayay, wuxuu sameeyey ahayd ismaamullo oo uu leeyahay dagaalkan qoomiga ee Tigreegu adeegsanayaan iyo Eritrea dhulka kale sidii loo qaboojiyo. Wuxuu ogolaaday ahayd qoomiyadaha inuu waxoogaa siiyo, laakiin Soomaalida si khalad ahayd waxa loo sameeyey. Marka waan yar dhex gelinayaa si loo fahmo. Si khalad uu sameeyey oo u kala gooyee oo si de nin gumaysi oo raba inuu magaca Soomaalidu ka hordiyay. Marka Ogaadeen Raasgesna waxoogaa buu yidhi, intan dhexda Jigjigana meel kale ku daray. Dirdhabana marka wuxuu yidhahay Ciisa Gurgura self administration amba Raasges buu u bixiyey. Marka iyakoo xitaa kii Dargiga ay ka arkayeen in meeshani Amxaarta oo markaa dee ciidanka iyo bureaucratic-ga ku timiday oo markaa elite-ka ah mooyaane, Oromadu markaa cad raad badanba kuma le inay timaado ay ganacsi u timaado maana waqtigaa raadba kuma le. Annaga kusoo gaadhnay xitaa ilaa waqtigii fadxii ugu horreeya hadhigta raad badan kuma lahayn. Laakiin nimanka Amxaareed baa ka faa'iidaystay. Oromadii baa la kiciyey. Waxaa la yidhi magaaladan maadaama ay center tahay oo business hub ay tahay, Amxaar badan oo bureaucratic-na ku nooshahay, Oromadu iyaa lagu abaabulay inay yidhahdaan dhulka waa magaalada waan leenahay. Taariikhii waa iska garanana maxaa xitaa Dargii baa uga tegayba oo Amxaar ahaa baa ka tegay inay dhul Soomaali tahay oo maayar Soomaaliya kaga tegay, oo xitaa jabhadihii Soomaalida markii ugu dambeysay jabhadii Soomaali Galbeed ragga hogaaminayo oo Xaamud Laangara kamid ahaa iyaaba soo galay magaalada oo waqtigaas heshiis kula galay iyagoo taa isku og. Laakiin Oromadii bay kiciyeen. Saddex afar document oon hayoon Abu Xuseen Cumar oo markaa baarlamanka kumeelgaadhka Etoobiya ku jiray 1991 ilaa 94-kii aan ka qaaday, afar ilaa shan guddi baa loo diray oo nin Oroma oo markaa madaxweynaha kumeelgaadhka gobo deegaanka Oromiya waqtigaa la sameeyey ee kumeelgaadhka ahaa oo Xasan Cali la odhanayay, guddi uu ku jiraa Dirdhaba loo diray. Marka laba su-aalood bay ka keeneen concept-igu, laakiin waa dhulbalaashiga iyo sirsafayn. Marka waxay su-aal geliyeen dadkii Soomaalida ee Dirdhaba ku wareegsanaa oo weliba dhagtan markaa qarar loo baxo ku wareegsan oo qaarkood ay af Oromo ku hadlaan laakiin dad Soomaali ah ayaa la yidhi maadaama dastuurku sheegaya dadku afkooga iyo cidday waa naa yihiin in loogu xadeeyo. Dadkii marka la weydiiyey waxay yidhahdeen Soomaali baa tahay. Tii waxay khalkhal gelisay nimankii Oromo iyo nimankii Amxaareed. Laakiin asalku wuxuu ahaa iyo objective-ku wuxuu ahaa un oo Tigreeguna markii dambe uu dhaqan gashay magaaladan oo kale Soomaali la siin, magaaladan oo kale Soomaali yani isle eeg waa arrinta khatarta Etoobiya Soomaalida. Yani waqti isbedelku isbedelkii oo weli cusubba iyay durba ku laameen nidaamkii hore un ee dhulboobka iyo isirsafaynta. Isla markii magaalada dispute baa la gashay. Waxaa la go'aamiyey maayar Amxaara in lagu wado, Soomaalidii laga raro. Marka Amxaartu Tamrat Layne dhowr jeeroo la waraystay maalmo dhaweyd waxa aan ka dareemay inuu waxoogaa cadho ka muujinayay Amxaar Goday deganay oo ilaa 10,000 oo qoys ahay iyaa lasoo raray waqtigaas oo beerahan Goday agteeda jifta la dejiyey oo iska deganayd oo ilaa 10 sane wax ku dhow deganayd oo iska beeratay baa iyo iyada lasoo rareen. Waayo xal looma hayn in lagu qasbado la yidhaaho bismiis la gelin lama gelin karin Goday. Marka way soo rareen. Nasiib darradii Soomaalidina waa tii guurtay. Halkaasuu ka bilaabmayay haadhigna inay dhulboob sameeyaan. Marka Dirdhabay horta ka bilaabeen, sidii bay maamulkii Amxaarta ku wadeen, sidii bay dhulkii Soomaalida oo maanta markaa Dirdhaba afar jiha ay lahaan jirtay: jihada Harar, jihadan kale ee laga baxa Malkajabtiya Erar ilaa xaggan marta, iyo jihada Jabuuti, iyo jihadan u baxda dhaqan kale ilaa Soomaaliya amba u bara xagga marka loo baxayo xaggan dambale iyadna la maray. Afartaa jihaba Soomaali baa ka degan waqtigaas ee la gaarar xuduud udeeda. Iminka demographic change baa ku dhacay.
Marka halkaasuu ka bilaabmay hadhigtu ay ka bilowday. Oromadana isla markiiba jabhadihii Oromada oo xawli usoo galay dhulka Soomaalida oo macaljigjiga xitaa ofiisi ku lahaa, Dirdhabana deganaa, oo dee xaafadahan lagaara la idhaha bay Oromada markaa deganay, iyakuna la geshay inay programyadooda ku darsadaan. Kadib Mooyaalaa ku xigtay oo iyadna magaala strategy ahayd ay gashadeen. Markii kadib ee dowladdii transitionka laga baxay, siyaasadda Soomaalida iyo fikirkii nimanka EPRDF oo isbedelay oo ay ku laameen, yani dhibta jirta Ethiopia waxaad arkaysaa markuu yimaado isbedelba sanada gudaheed, 2-3 sano gudaheed wuxuu ku laamayaa fikirkii boqortooyada ee ahaa nidaamka, yani Ethiopia inay leedahay laba class, dad iyo dhulka in la kala saaro, wixii dhul laga qaadan kara la qaato, nidaamkan qoomiga in loo jawaabin la isku dayay. Marka markiiba waxay isku dayeen inay yidhahdaan maamulkii Oromada oo marka OPDO ahaa in la awoodeeyo xuduudihii Soomaaliya oo dhanna markaa uu ay dood ka timaado. Doodii way soo socotay ilaa 2004-tii markii Cabdi Jibriil uu referendumka ogolaaday, maamulada degmooyinka Ethiopia laga dhaadhiciye, la dhisay maamulka degmooyinka. Waktigaas ayay ahayd waktigii ugu badnayd oo 700 oo tuulo oo Soomaali xuduud waxay Oroma la leedahay oo magaalooyin anugu qaarkood aan tegey. Anigu magaalooyinkaan tegey waxaa kamid ahaa Meiso. Intii maamulka Oromadu qaadan Meiso, Soomaali iyo in yaroo Amxaara unbaa deganeed, xadiidka dhankaa ka ahayd. Waa magaalooyinkaan garanay iyo Bardooday, xaggaas baan tegtegi jirnay waqtigaan transitionkii kadib, intii referendumka la gelin ka hor, 2004-tii. Maantana hal 2-3 sano ka hor baan soo maray Meiso, maalin anoo gaari ku maray oo ajaaba ku socdo. Hal Soomaaliya xaafadihii Soomaalida waa lasoo dhaafay, buuro kale. Yani EPRDF na waxay keentay inay dhul badan oo waktigii Soomaalidu ay si minority ugu hadhay waktigii Dergiga iyo waqtiyadii Haile Selassie in si official, maadaama federalismku ethnic ku salaysan yahay oo maamulo deegaana joogaan, inay si official gacantooda uga baxo Mooyaale oo aad loogu dagaalamo. Markaa kadib waxaa bilaabmay xuduudaha la xadeeyey, yani double standardiga Soomaalida ku dhacay amba Soomaalida gacan bidixaynta lagu samaynayo ee qof Ethiopia taariikhda u firfiirsada uma yeelaynba wax kastoo lagu akriyo. Waxa weeye markii Oromada iyo xuduudda Soomaalidu ay isku haystaan loo qaadayo codbixinta ee lalahaa codbixina lagu kala baxo, guddiga codbixinta qaadaya electionka EPRDF baa magacaawda. Nimanka Oromeed la gelaysa referendumka EPRDF bay ku jiraan dowladda, adigu qayb kama tihi. Waxaa taa dheer, waddan ay doorasho xaq iyo xalaali ka dhicin weeye waxaa dhul lagu galay oo guddiga qaban kari waaye maamul yaroo degmo amba kursi xildhibaan in si loo kala qaato xor iyo xalaala yaa lagu ogolaaday inuu sameeyo. Haddana ninkaad la tartamaysa waa ninka dowladda ku jiraba ee codbixinta qabanay. Yacni Soomaaliya Oromo ma ahayn oo xisbiga Soomaalida waktigaas ee la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka EPRDF qayb kama ahayn. Xisbiga EPRDF qayb uu la tartamayay. Waxaa taa ka sii dheer, markii dhulkaas lagu codbixinta laga ogolaaday, dhulka maanta Canfartu qaadatay ee galbeedka City oo 1000 kilomitr dherer ah, ilaa saddex magaalo iyo ilaa 11 tuula iyo ilaa 86 ceel ay ku yaaleen, ayaa la yidhi iyakuna referendum baa ku galanay, inaan referendum baa lagu kala baxayaa. Soomaali un baa degan, qof Canfari ma joogo. Waa la diiday. Nimanka Tigreega yaa si toosa u diido oo yidhi may, xaggan haddaad referendum u gashaan Soomaali baa qaadanay. Dispute weeye iyada calanka dejiya iyadna. Waqtigaa 2004-tii baa iyadna calanka laga dejiyay dhulkaas. Intaa ka hor Soomaali bay ahaanay. Oo iminka waxaa jirta taariikhda galbeedka City sida deegaanka Soomaalidu nimanka maamulka ay u dhigaan oo qaarkood ay garanayn amba ay ogaan iskaga dhatirayaan, waxay moodaan meel laysku haysan jiray. Oo Mustafa maalin dhaweyd uu jawaabaya adeecadaha, wuxuu lahaa Soomaali baa anagu kumay. 10 sano waqtigii la sameeyey maamulka deegaanka Soomaalida, 10-kii sane u horeysay deegaanka Soomaalida qayb tahay, calankaa ka taagnaa, adeeg bay bixinayeen, maamulkay ka mid ahay. 10-kaas sane kadib baa dispute la gashay. Markii Ethiopia oo dhan referendum Soomaalida laga saaray, Oromada layidhina waa laga reebay because gacan bidixaynta. Yacna mar walba maaha dadka Soomaalidu xaq uu ku leeyahay inuu ku helo si sharci ah iyo xoog midba inuu ku hela ma. Marka markii sharci ay Oromadu inay ku helaysa dhulka la garanay, Soomaali sharci waa loogu, markay Soomaalidu xoog inay ku degtay la arkayna, xoogna waa loogu diidoy oo waa kii marka maamulkaas halkaas gacan bidixayntaas waxay keentay oo sharci darraa, unconstitutional, wax alla wax lagu macneeya la garanay. Waddan aad ka mid tahay dastuurkiisii lagugu dhaqay oo dhul codbixin ku gal lagu yidhi, dhul lamid unana lagu yidhi kuma geli karti kuwan, sababtoo ah kuwan waa lagaaga badin kuwan, laakiin waad ku badin oo adaa Dadkaagaa kusoo raacaya, markaa ma yeelay. Marka waa maxay? Waa policy ku dhisan dhulboob, kelmadaas amba isirsifaynta. Markaa dhulboob bay ku dhisnay. Dhulboobkii Tigreegu Dirdhabana 2010kii iyo 9kii waxay sameeyeen nidaam cusub oo la yidhaha maamulka Dirdhaba imika jira, oo waktigaa intaa ka hor ma jiray, dastuurka Itoobiyana kumay jirayn. Waxay iska ahayd magaalo gosta oo Soomaalidii Oromada isku haysan la yidhaha, maamul Amxaar iyo Tigreea loo magacaabo oo laga ilaaliyo oo la yidhaha Soomaali Oromo midna ha u dhiibina, maadaama ay isku haystaan. Way soo socotay sida Ihaadi u socotay, ay Soomaali dhul intaa lacag weyday, Canfartii iyo dhulkii Soomaalida si sharci. Markii dambena waxaaba la bilaabay yani dhulboobku inuu marna sharci marayo, marna sharci darro marayo, marna xoog marayo. Tigreegu markii u dambeeyey galbeedka City oo kale waxay ku sameeyeen inay sameeyaan si political aan waxaan inay yidhahdeen oo dastuur waa markay Jibril cirka isla mareen, ay laa Soomaaliya ba qasbadeen. Marka magaalooyinkii waaweynaa waa ninka weynide, taas waan soo dhaafnay oo Baabile, Gursum, Mayso, Bardooda, ilaa dee dhulka aadka u dheere, ilaa Erar, gobolka Erer, ilaa halkaa ka galay noqo, dhulkaasoo dhan, ilaa Afdheer, ilaa Baali oo magaalada ay ku jirtay magaaladii Nagela Borana, ilaa Dhakasuuftu, ilaa halkaa ka geli, waxa la wixii xuduud Soomaaliya ay lahayd waa la waayey. Dirdhaba markii dambena 2009kiina waxay sameeyeen maamul baan dhisaynaa, waxaan ka dhigaynaa magaalo ismaamulsoo gaara. Soomaalidu way diiday. Aadan Allaala uu joogay, raggii lagu xidhu ahaa, waa laga dagaalamay. Soomaaliya oo dhan wixii joogaa isku shiray. Waxaa la yidhi magaalada Dirdhaba maayar Oromaa waqtigaa weli may lahayd. Marka maayar Oroma ay soo wadaan Abaysaha nin la raggii dagaalka Tigreega lagu dilay, gacantiisu ku sameeyey si sharci darra, isagoo ah wasiirka federaalka Ethiopia ayuu yimiday. Si toosa wuxuu yidhi magaaladan maamul baan u dhisaynaa, dastuurkeed raacay, dastuur ma raacay. Soomaalidu way tidhi ma doonna yidhahdeen, annagu maamul aan Oromo la yeelanay oona noogu kala qaybinayn. Amxaar iyo Tigree baa maayar ka ahaan jiray iyo Soomaali magaalada, amba sideedaa ku wata, amba maayar Oromo annagaa noo. Maayar Oromaa xoog lagu dhisay, doorasho waa kii laga qabtay. Iminka waxay gasheen in lagu doodo la yidhaa. Marka waxayba noqotay dee meel deetola af Amxaar lagaga hadlo oo ay afka lagu shaqeynaya lasku haysta. Tigreegu arrintaa waxay u wadeen, markaad anigu waan joogay waqtigaas oo baarlamaanka ugu horreeyay Dirrabaan kamid ahaa. Tigreegu waxay ahayd waxay doonayeen magaalada inay kula wareegaan oo waxay rabeen hawaa gashay ahayd beriga, maadaama ilaa Soomaali way khalkhaleen oo waxay isku qabteen inay 100 sano Itoobiya xukumayaan. Marka waxay doonayeen inay Dirraba ka dhigtaan hub oo ay industry hub intay ka dhigaan, telefoonka ku xidhmaan oo ay iyagu la wareegaan. Saasay maamulka u sameeyeen oo Tigree baa xubin ku lahaa. Weliba ninka Tigreega halkaa jooga xafiiska EPRDF haysanaya u fircoonaan dhalinyar Soomaaliya oo waqtigaa aan soo graduate galaynay iyaana lagu daray oo ilaa iminkana qaarkood ay joogaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Halo. Ku soco, soo gabagabe, ku soco.
Waxaan kusoo gabagabayn daqiiqadaha u dambaysa, waqtigoo nagu yar. Maanta maxaa soo rogaal celisay? Maanta markay BPdu timiday, laba arrimood baa Ethiopia isbedeshay. Waxaa isbedelay national interestgii baa isbedelay. Awal Tigreegu dowladda federaalka awoodda u badan bay ku lahayn oo maamuladay gacanta ku haysanay ay u gacan. Maanta deegaanadii baa awood yeeshay. Marka ethnic interestiga maanta awood, deegaan kasta wuxuu rabaa shacabkiisa inuu kasoo. Oromo waxay rabtaa shacabka Oromo in la kasbado, shacabka Oromo in la kasbado. Su'aalaha Oromada oo aad u dheer, laakiin labaa ugu muhiimsan: magaalada Addis Ababa iyo Dirdhaba iyo Mooyaala. Dhul baa ugu Oromo muhiimsan dhul helaan. Marka maamulka BPda ee Abiyi maanta iyo Shimelis Abdisa waxay rabaan jibhadda Oromaduna ay dagaal kula jirto iyo niman kaloo Oromada oo elitana ay ka horjeedaan. Waxay rabaan shacabka Oromo seen ugu jawaabna. Marka maanta waxa dani guud ee qaran Ethiopia wax la yidhaha ma jira, danihii qoomiga. Marka Oromo dhul buu danaheegii galay, baahidii dhuleed baa timid in shacabka lasoo jiitay. Sababtaaba keentay Addis Ababa inay khalkhal gashaan oo ay dagaal la galaan beryahan. Soomaali bay imika u timid, Tulli waa ka ay soo galeen oo Marara. By the way, waxaan ka shaqaynayay 3 sano u dambeeyaan hay-ad UK project Ethiopia ay ka caawinaysay, ID UK Foreign Aid baashan la yidhaha ee DFID ga iyaan la shaqeeyey oo consultant u ahaa. Oromada lacagta la siiyey degmooyinka lagu horumarinayay, lacagta ugu badan waxay u qabteen dhinacsani ogaan, dhinacsani bay ka dhigayeen meesha balaayinta ay gashaan. Marka maamabna way jiraan ay samaysteen. Marka maxaa keenay? Danaha shacabkooga yaa maanta hogaaminaya. Marka deegaanadii baa u shaqaynaya. Xanfarta waa sidaa oo kale, ilaa imika kumay dhiran inay dhul qaataan. Laakiin maxaa maanta burburay? Dowladdii dhexe Etoobiya danaheegii in laga shaqeeyo u burburay danihii qowmi. Awal Arba iyo nimanka yimiday danaha ugu weyn ee Canfar lagu soo jiidan kara dhulkii Soomaaliya la qaatay noqotay. Marka Canfar sidaasay ku qaadatay intaasoo kilo kun dherar kilomitir oo dherar ah iyo ilaa 100 kilomitir oo baaxad ah iyo intaas saddex magaalo waaweyn. Xasuuq dad baa dhacay. Tuli Guuleed dhinacsani oo markii 2004-tii la qaatay, haddana imika rogaal celin oo in lagu qaato mashaariic iyo dhulbalaashi iyo certificates la socoto. Haddana waxaa jirta dhul Si ismuusa loo soo galo oo ilaa Dhakaasuufu oo Nagele Borna laga galo ilaa Liban Mooyaane, waa dagaalla xun ay ka dhaceen oo magaalada laba loo kala qaybiyey oo ka roon Dirnaba, at least Soomaalidu ay qayb haysato. Marka iminka ugu dambayn deegaanka Soomaalida Ethiopia national ka burburay ee qoomigaaga iyo dadkaaga inaad difaacdid, nasiib darada ragga Soomaalida joogi weli iyaku halkaa uma socdaan, balse waxay u socdaan oo weliba maamulka ugu sarreeya bibida ku jira Aadan Faarax oo Dirdhaba isagu ku qaatay galoniya bilabo markii Soomaalidu ay laba jeer maayarka ahaa oo ku-xigeenna soo maray, iyo Ibraahim Cusmaan oo iyo Mustafa imika oo la saaray cadaadis ah in danaha qoomiga ee Oromada iyo haddii ka hor yimaado inuu kursigiisa waayo, iyakuna dana shaqsi mooyaane weli ay u kicin. Waa run, dagaal baa qasban, wax badan baa qasban lahaa, laakiin Itoobiyada u kacday danaha qoomiga oo dhul ballaarsi iyo dad ka dhulka haddaad ka qaadan kartid ay kusoo raacayaan, sax ay sheegan karaan inay kamid yihiin, haddii kale ka safe oo aad imikaba u ah oo Tigray waa ka garaynaa Maxaar siday dhul uga safaysatay gobolka West Tigray amba galbeedka Tigray oo dhul aad u khayraad badana. Marka maanta dowlad deegaanadii baa hogaaminaya, dowlad deegaanadii baa hogaaminaya, shacabkoogana isdaba joojiyo, shacabka Oromada amba Amxaarta amba Cafarta in lagu soo jiita loo hawlgelin. Shacabka Soomaaliyeed yaa danihiisa difaacayo weli way madhan tahay, balse waxaa jooga rag ay isleeyihiin nimanka kale ee ummadaha qoomiyadaha kale waad ka faa'iidaysan kartaan oo danihiina aad ku fursan kartaan. Marka khatartu intaasay lacag tahay, dhulballaarsigu saas uu socdaa, isirsifayntuna way dhex socotaa, oo haddii sida Cafartoo kale iyaku dhul kaliya maaha, isirsifayn bay wadaan. Deegaanada Soomaalida inta badan markii dhulka la qaato dadkuna uu ka tagaa, isirsifayntaabaa yaa dhex socotay. Xaaladda iminka lagu jirana waa xaaladaas uu waddanku uu ilaa Highlandig oo Oromana laysku haysto, Wallaga, Shawa ilaa Highlandig isku haysto, Soomaalida ay haysan maamul iyo cid difaacayso, oo khatartii ugu weynayd ee 100-kaa sanana Soomaali maanta iyay wajahaysaa oo dhulka ugu muhiimsan inay weyda ay geerka u saaran tahay. Waan kugu soo wareejinaba.